Munaasabad ballaadhan oo ay qabteen dugsiga barbaarinta ubadka ee Al Isra oo lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2017 2018 ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ahayd mid bilan oo boqoran ay kasoo qayb galeen badiba waalidiinta ubadka da-da yar ee dugsiga Al Isra lagu barbaariyo ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadashay macalimad Khadra Muuse Maxamed oo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi.
Galabta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad 2018-ka, waxaa halkan xaflad inoo soo qabanqaabiyey xarunta barbaarinta ubadka Alisra ee aan ka mid ahay macalimiinta wax ka dhigta. Marka hore dad badan waxay isweydiin doonaan Al-Isra maxay tahay. Xarunta barbaarinta ubadka Al-Isra waxa weeye xarun lagu barbaariyo ama lagu dhiso ama lagu kobciyo aqoonta ubadka yaryar, ubadkaas oo aan weli gaadhin heerkii waxbarasho ee madrasad loogu diri lahaa ama iskuul lagu geyn lahaa. Xaruntaasi waxay hooyo u tahay ubadkaa yaryar oo aan weli aqoontoodu ka hooseyso xilligii madrasad la geyn lahaa. Barbaarin markaynu eegno waa kelmad macno ballaadhan. Keliya ma aha in buug iyo qalin wax lagu dhigo, laakiin barbaarin waxaa ka mid ah ubadka in maskaxda laga koriyo. Xaruntu waa taa. Haddaan idiin sheego xaruntan iyo xilligii la aasaasay, xaruntan waxaa la aasaasay bishii sagaalaad ee sanadkii hore ee tegay 2017-kii. Waa madarisad iminka sanad jirsatay, sanadkii waxba ugama dhinna baan filayaa. Xaruntu inta ay furnayd waxa ay soo saartay hortiina fadhiya waa ubadka quruxda badan ee indhuhu qabanayaan ee cid waliba jeclaysanayso inay aragto indhahoodu. Xaruntan muhiimadii loo aasaasay waxay ahayd kow, xarun noocan oo kale ah oo u khaas u ah ubadka guriga lagu hayo in lagu barbaariyo oo lagu sii tababaro, aynu odhan karno training bay ku qaadanayaan. Waxay ka mid tahay xarumaha aynu odhan karno waxay aad ayay ugu yaryihiin. Sababtaas ayaa loo furay, waana baahi loo qabay in la helo meel ubadka lagu sii barbaariyo.
Waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay aqoonta ay dugsigan ka barteen qaar ka mid a ubadkaasi da-da yar.
Su-aasha koowaad waxay tahay: yaa ina abuuray?
Allah subxaana wa tacaala.
Diinteena magaceeda noo sheeg.
Islaam.
Nabigeena magaciisa inoo sheeg.
Maxamed.
Ubax soo dilaaco, durdur laga waraabsho.
Soo dilaaco, durdur laga waraabsho.
Daryeelay baanahay, midha doon ku baxayo.
Daryeelay baanahay, midha doon ku baxayo. Oo waalidiintiyo wax garaadkan salaamaya, macallimiintayda mudan baan salaamaya, ardayda maxadkayga midigtan taagaya.
Noo iftiimi dariiqa.
Noo iftiimi dariiqa.
Noo khafiifi su'aasha.
Noo khafiifi su'aasha.
Ilaahay waa keligii.
Ilaahay waa keligii.
Waxaa iyaguna halkaasi si dareen looga hadlay qaar ka mid a hooyooyinka carruurta tani.
Salaamayaa waalidiinta sharafta leh, ubadka yaryar ee dhallaanka halka isugu yimid. Mahad eeba iska leh, alxamdulilaah. Waxaan aada iyo aada ugu farxay ilmahaygu maalintaan geeyey waxba muu kala aqoon. Alxamdulilah, maantana diinta Ilaahay waa gartay.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka ardayda u dhigtaa. Maasha Allah, aniga wiil iyo gabar baa ii dhigtaa. Alxamdulilah, ciyaalkaygu waxaad u badan bay ka faa'iideen meeshan.
Ugu dambeyntiina macalimad Maryan Cabdulaahi Aadan iyo macalimad Khadra waxay halkaasi si wadajira ugu guddoonsiiyeen abaalmarinihii ay ugu talagaleen ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii 2017 2018.
Maaha in ilmaha lagu abaal mariyo wax, laakiin waxay ku muteen aanuna ugu talagalnay marka koowaad inay dhiirigelin u noqoto ilmaha. Marka labaad, waxay xidheen sana dugsiyeedka 2017 2018. Kaalmaha waxaa galay toddoba arday oo wiilal iyo hablaba leh.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.